Sidaan horeba idinkugu sheegnay, daawadayaal, waxaa barnaamijkeena marti inoogu ah madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo halkan stuudiyaha Somali TV nagu soo booqday. Ugu horeyntii, madaxweyne, kusoo dhawow barnaamijka Somali TV.
Waa mahadsantaha walaal.
Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiicey, madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, su-aasheeda ugu horeysa aan doonaya inaan ku weydiiyey waxay tahay, halkan Minnesota waxaan filaya waa deegaankaagi aad horeyba u deganeed intaadan Ximan iyo Xeeb tegin. Maxay tahay safarka haatan halku joogto?
Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan fursaddan ka faaidaysto. Ilaa baa mahad kale. Waxaan rabaa inaan salaamo bahda Somali TV. Waxaan kaloon rabaa inaan salaan diiran u gudbiyo Soomaalida daawanaysa meel walbay joogaan. Waxaana u rajeynayaa Soomaaliya guul iyo baraaro. Marka labaad, su-aashaada haddaan ka jawaabo, Minnesota inta badan shaqada aan ka shaqeeyo waa shaqo aan sahlaneyn oo dhib badan. Inta badanna gudahaan ka shaqeeyo aan ku jiraa. Marka hal bil ayaan fasax leeyahay, sida North America ba qofka shaqeynaya oo shaqada wiigag fasax u leeyahay. Sanadkii hal bil aan fasax leeyahay. Bishaasna waxaan imaadaa Minnesota oon la qaato reerkayga iyo asxaabteydii iyo maaragtay iyo hilow yaroo igu jiro aan usoo hiloobo barafkaas iyo maaragtay dadkii deegaankan deganaa.
Marka Ximan iyo Xeeb waxay ku yidhahdeen barafkii ka wardoon, bal soo eg.
Nacam.
Waa mahadsan tahay. Maamulkan sidaan qiyaasay waxaa la aasaasay sanadii 2008-dii haddii aanan qaldanayn. Ujeedooyinkii markii ugu horreysay loo aasaasay Ximan iyo Xeeb maxay ahayd?
Horta marka koowaad, sababta loo aasaasay waxaa ka horeysay inaan background yar ku siiyo oon warbixin yar ka bixiyo. Dhibaatada deegaanka ka jirta aaday u xumay. Waxay ahayd meel laisku laayo, laisku dilo. Dad badan waxaa jira aan noqon. Horta marka koowaad su-aalaha, Ximan iyo Xeeb maxay tahay, xaggay tahay? Ximan iyo Xeeb waa meel ka tirsan gobolada dhexe. Waxay kamid tahay gobolkii Galguduud la oranayo iyo gobolka Mudug la oranayo qayb kamid ah. Waxay ku taalaa bartamaha Soomaaliya, magala madaxdeedana waa Cadaado. Dhinacaas maaragtay marka loo eego Indian Ocean waxay xuduud leedahay ku leedahay meesha la yiraha Hobyo iyo Xarardheere. Dhinaca kalena xuduudka Etoobiya meel la yiraha Dacdheer. Sababta loo aasaasay waxay ahayd 2008-dii, 2007-dii dhammaadkeedii ayaa waxaa isku yimid dad badan oo qurba joog ah. Shirar badan la yeelay, lagu yeeshay banaanada sida Dubay, maaragtay Ingiriiska. Waxaana laga hadlayay iyo Maraykanka iyo Canadaba intaba. Waxaana laga hadlayay warheedha sidee dadkii loo caawiya deegaanka degan, in maaragtay hanti loo diro dhibaatada ay haysato kama bixinayso in la yidhahdo qarasha loo ururiyo, laakiin waxaa wax ka bixinaya in wax wanaagsan loo sameyo, sababtoo dadkii waa islaayaan. Maanta ugu yartahay shan lix qofaa dhimanaysa, ama burcadnimo ha ku dhintaan ama ha ku dhintaan jid isbaara, maaragtay jid gooyo la dhigto iyo waxyaaba lamida. Meel aada u xunay ahayd. Waxaan marka ka mid noqday shirkii dadkii ka midka ahaa ee nasiibka u yeeshay, kadibna lagu qasbay inaan deegaankii tagno. Haddii wax la rabo in la bedelo, waa inaad marka hore barataa dadka aad rabtid in wax ka bedeshid say u nool yihiin ogaataa. Ilaan inteena badani oo qurba joogta ah, 90% dad deegaanka yaqaanay ma ahayn. Kuma dhalan anigu haddaan iska soo qaado, kumaan dhalan, kuma korin deegaanka. Markaasaa noogu horreysay. Dad badanna waa ila mid ahayn. Marka in horta marka hore aad aragtid meeshaa rabtid in wax ka qabatid, saasaa loo sameeyay. Muhiimadda laga lahaana basically waxay ahayd laba wax. Marka koowaad, in dadka deegaankaas degan ay kala nabad galaan, sababtoo ah muhiimka koowaad wuxuu ahaa amniga iyo security-ga. Qofka hadduusan nolol oo maaragtay nabadgelyo leh uusan haysan, nolol ma ah. Waxa kaloo dhani waxaa ka horeeya nabadgelyada. So waxay ahayd keliya in wax laga qabto nabadgelyada, dadkaasi kala nabad galaan, ummadda dariska la ah deegaankaas dad badanaa ku wereersano. Dadka deegaanka gobolada dhexe degan aaday isu dhex galaan, isu dhex degan yihiin. In ummadaasna nabad ka gasho oo ka nabad gasho, markaas cuqubadoodii iyo cuqubadii ayagu iska galayeenba ay dhammaato, then horumar waa la gaarsiin karaa dadkaas.
Halkaasaan kaa weydiiyey marka waxyaabahaas aas-aasiga ee amniga soo celinta, dee kala badbaadinta bulshadii aan deegaankaas ama goboladaas wada degta oo inta badan lagu tilmaamo, sidaas aad sheegtay, dad reer guura ah oo isdhex gala oo wada dega, ma la helay? Ma gaarteen muhiimadaas?
Alxamdulilah, waxaan filaynay wax ka badan aan gaarnay. Waxaan filaynay markii hore waxay nala ahayd mission impossible ama wax aan dhici karinay nala ahayd, sababto dadaan deegaankii aqoon, dhaqankii aqoon. Of course dadku inta badan waxay iska assume gare iska maleeyaan inaanan luqadii intii tagtay aysan aqoon, laakiin luqadii waa naqaano, dad Soomaaliyan oo ku dhashay deegaankiio maaragta wax kusoo bartay Soomaaliya, laakiin luqadaa nooc kale leh.
Luqadii lagula hadlaya dadkaas oo dadka ku dhagaysanaya ama ku maqlaya maanu lahayn, expertigaas maanu lahayn ama xirfadaas maanu lahayn. Marka waxa aan filaynay inaan ka qabanno way hooseysay. Waxaan islahayn wax yar haddaad wuxuun maaragtay dhig joojin samaysaan, intaas alxamdulilah. Laakiin Ilaahay waa noo fududeeyey, waxaan gaarnay heer ka badan heerkii. Deegaankaasi waxbarasho ma lahayn, caafimaad ma lahayn, amniga waa kuu sheega oo aniga kule saddex qofaa maalintii celcelis dhimanaysa bishii. Marka saddex waa 90 qof ilaa 100 qof in ka badana bishii dhimanaysa, oo ku dhimanaysay gacana ayaga isdileen, ama darsa lasoo dilo ama ayagu dhexdooda ha isdilaan ama noocay rabta ahaato. Dhibaatadaasi waa badneed. Dadka jidka maraya dhibay ku qabeen oo masaafirka Soomaaliya oo wadadaas maraya, ilaan maanta wadada keliya iyo asadka keliya ama hantida keliya Soomaaliya haysato waa wadadaas dheer oo isaga gooshaan cuntadu, ganacsigii iyo wax walba. Ayadana waa xirmaysay oo dhibaatay ku lahayd.
Waa jidka Muqdisho.
Waa jidkii, nacam, ilaa taga waqooyi taga Soomaaliya, Kismaayo ilaa waqooyi taga, intaasba isku xira. Alxamdulillah, waxaan ku guuleysanay inaan dadkii nabadgelyo iyo kala dambeyn u samayno. Waxaan ku guuleysanay maanta oo 4 sano laga joogo, waxay ahayd bishaan oo kale sanadkii hore, sanadkii 2008 ahayd, waxaan ku guuleysanay ilaa 2000 ilaa 7000, 2000 oo qof inay maanta ka dhigato magaalada Cadaado, iskuulka aado subaxdii, ay shaatigii iyo suwaalkii iyo shaatigii iyo goonadii iyo wixii loogu talagalay dharkii ardayda ay gashanayaan. Ilaa deegaanka oo dhan marka la yidhahdana ilaa 7000 ay gaarayso inta wax ka dhigata.
Haddii marka aan ka nimaano horumarka iyo dadaaladaas aad samayseen, Soomaaliya charterka waxa uu qabaa ama dastuurkan Soomaaliya waxa uu qabaa in dee laba gobol iyo wixii ka badan ay maamul goboleed noqon karaan. Ximan iyo Xeeb ma hal beel baa ku midaysan mase waa wax bulsho gobollo kala degto ay ku jiraan oo ay halkaasi ku midaysan yihiin?
Horta marka koowaad, charterka wuxuu qabaa oo la sameeyey laba gobol iyo ka badan in maamul goboleed noqon karo. Waxaan qabaa markeeda koowaadba horta inay tahay maaragtay wax aan lagu base garayn rabitaanka dadka marka koowaad. Sababtuna waa iska caddahay. Waxaan aaminsanahay markii la sameynayay charterkan, inta badanna sideedaba charter marka la sameynayo ama xeer marka la sameynayo, si uu aniga ii qabto ama adiga kuu qabto, waa in marka hore aad oraah ku leedahay ama katashi ku leedahay ama aad wax ka oran kartid. Haddaanba marka hore waxba lagaa weydiin oon dadkii Soomaaliyeed 99% aan waxba laga weydiin, micnaheedu waxay tahay qabashadii hadhow qaban maayo. Waa in la isugu yimaadaa, sababtoo dhibaatada haystaa Soomaaliya waxay tahay qof walbaa wuxuu aaminsan yahay inuu asaga dadka ugu fiican yahay, inuu asagana waxa uu yiraahdo ay tahay waxa maaragta la qoro. Weli maanu ku ilbixin inaan raano warhedhe waxaan wadanahay dad ku wada nool deegaankan iskuna baahan, waanaan la cadeeyay inaan isku baahannahay, walaalanahay, sababtoo ah waa la kala maarmi lahay la hadla. Sidaa la ajligeed waxa la samaynayo waxay ku habboon tahay inay noqoto wax qof walba uu ka dhex muuqdo si ay u noqoto wax qabanaya dadkii o dhan. Marka sidaa la ajligeed waxaan qabaaba horta qaanuunkan dhahayo laba gobol iyo ka badan ma uu arka inuu yahay qaanuun fit ku ah ama ku u qalma ama lagu apply
Marka adu waxaad rabtaa ma qolo walba ama beel walba oo gobol tagta inay gobolkeeda maamul u samaysato?
Maya, laakiin dhinaca kale waxaan rabaa sida tan oon aaminsanahay inay xalna tahay. Qof walba oo u maaragtay tafaxiida inuu deegaankii ama meeshuu ka yimid dib u nooleeyo, waxaan aaminsanahay maalinta dhammaadkeeda waxaan isugu imaanaynaa in Soomaali weyn caafimaad qabta la helo. Laakiin haddii maanta anigu ma aadi karo deegaan kale, kasoo qaad waxaan ku dhashay Hargeysa, hooyaday waa reer Hargeysa. Maanta intaan tago Hargeysa ma oran karo malabaan idiin wadaayo kaalaya caba. Waxaa laleeyahay aaway dadkaad ka dhalatay, maa u tagtay marka hore oo aad siisid malabkaas? Although aanan oqoon dadkii aan maaragtay ka dhashay, kasoo qaad aanan ku dhex korin, laakiin haddana waxaa keenaysa is-aaminaadiya, waxay keenaysaa qof walba in loo arko waxa uu yahay, in loo arag waxa uu qabanayo. Sidaa la ashligeed sida keliya wax lagu xallin kara waxay tahay in qof walba deegaankiisii dib ugu noqdo, uu kadib markaas wanaag ka sameeyo. Xadiis Nabiga alay slat slam aa oranayay qofka raba inuu wanaag sameeyo gurigiisa ka bilaaba, soo maahayn? Charity starts at home waa ereygaas uu ahaa oo kale. Sidaa la ajligeed haddii aad rabtid wax wanaagsan inaad samaysid oodan rabin Soomaaliya inaad colaad iyo dhibaato aadan u horseedin, u tag dadkii aad ka timid. Waxay u baahan yihiin dad aqoon leh, waxay u baahan yihiin dad wanaagsan, waxay u baahan yihiin dad maskax leh, waxay u baahan yihiin kala dambeyn iyo nidaam in loo sameeyo, waxay u baahan yihiin in ciidan loo dhiso isla markaasna kala celiyo ayaga, maxkamadna loo sameeyo kala qaada gartooda kala qaada, sidaasna ay noqdaan dad la maamuli karo. Markaas waxaan heli karnaa Haddii qolo walba saa samayso, waxaan heli karnaa Soomaali caafimaad qabta oo ka tashan karta aayaheeda.
Ku gartay. Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya hadda caalamku aqoonsan yahay, aqoonsi ama xiriirkeeda kala dhexeeya halkee buu joogaa, intee buu leegyahay?
Xiriir fiicana nagala dhexeeya. Waxaan aaminsannahay inay central government tahay. Waxaan aaminsannahay in lagu qeybiyey 4.5 wax la yidhaahdo, inkastoon anigu shaksiyan aan aaminsanayn inay tahay xal Soomaaliyeed ay tahay, oo weliba anigu aan aaminsanahay caqliyan haddiiba la waayey wax ka wanaagsan 4.5 in wax lagu qaybiyo. Waana arki karaa cilada taagan meesha oo laleeyahay tirakoob rasmiya ma jiro, ma jirto maaragtay qaab noocaasa. Maadaama ay saas jirto, ana waxaan qabaaba in loo gudbiyaba shan lagu qaybiyo. Meesha five-ka la leeyahay qof bani aadan oo haafa ma jiro, laga dhigo five. Sidaa la ashliga qaabkaas lagu qaybiyo. Lakin waxaan ka wadaa ujeedadu xataa waa another case, meelo kaleaan uga doodi doonaa iyo dadka siyaasadda maaragtay roga.
Laakiin Dowladda kumeel gaarka idinka wax maamul goboleed ah idinma aqoonsan, soo maa?
Maamul goboleed dowladdu waxay ku qasban tahay inay qolo walba oo deegaankeeda samaysataa ay la shaqayso, sababtoo ah shaqada anagu aan qabanayno hadda deegaanka ka qabanayno waa shaqo aan u qabanayno dowladda kumeel gaarka, sababtoo ah waa shaqada lagu siinayo mushaarka, lagu kaalmeynayo, lagu aqoonsado. Waxay tahay inay Soomaaliya dhan u shaqayso. Sidaa la ashligeed annaga waxayba tahayba inay faataxa noogu darto shaqada aan u qabanayno.
Ma u bandhigteen marka Waxaa qabateen, anagu waxaanan qabanay, waxaanan rabnaa inaad nagu aqoonsataan, ba waxaas aad xusayso aad sheegtay, ma u bandhigteen dowladda kumeel gaarka?
Waa loo bandhigay, waana la shaqaynaa, shaqo wanaagsanna waa nagala dhexaysaa xilligan. Isla markaasna anagu mar walba waxaan aaminsannahay sida keliya ee looga bixi karo dhibaatada Soomaaliya inay tahay in la helo unity government, dowlad la helo wada midaysa Soomaaliya oo dhan. Ma qabno wax kala gogo'san iyo kala qaab daran. Anigu ma aaminsanay fikirkayga, laakiin waxaan aaminsanahay in la helo wax mideeya Soomaaliya, in markaas la helo qofka talinaya. Waa another case. Qofku rabuu noqon karaa, qofunbaa kursigaas fadhiisan lahaa, laakiin institutionka ama hay-adaha dawliga ah inaan ilaalino, isla markaasna hay-adahaas ay noqdaan una sahlno inay hay-ada shaqeeya noqdaan, waa ku qasbana haddaan nahay Soomaaliya. Weliba dadkeena qurba joogta ah faa'iidada ugu badana ugu jirta in aan ku riixno hay-ad kastoo timaada deegaankaas.
Isla xiriirkaasi, meesha deegaankaagu haatan uu ka, I mean maamulkaagu uu, waxaan ujeedaa maamulkaagu uu ka taliyo oo haatan saldhig ay idii tahay magaalada Cadaado, waxaa daris idinla ah maamulo dhowra. Dhinacan waxaa idinka jirta Galmudug, dhinaca kale waxaa idinka jirta Ahlu Sunna Waljamaaca. Xiriir intee laeg baa maamuladaas idinka dhexeeya?
Maamuladu waa ka badan yihiin intaas. Maaragtay Central Somalia dhinac naga jira, dhinac kale Ceelbuur State, Dooxa State, maaragtay Hiiraan oo ay ka jiraan ilaa saddex maamul goboleed, Dooxada Shabeelle iyo Hiiraan Midland iyo Hiiraan State intaba ay ka jiraan, ilaa Shabeellada Dhexe.
Muxuu yahay xiriirka idinka dhexeeya guud ahaan maamuladaas?
Kulligood waxaan ku qasbannahay, weliba responsibility ama waxaan isa saarnay xil runtii aan ku qasbannahay inaan ka shaqayno sidii aan isugu keeni lahay dadka deegaankaas degan. Waxaan aragnaa horeyna waa maaragtay waa waxaan runtii aniga shakhsiyan aan ku dream garaynaya, sababta waxyaabaha aan deegaanka u tagan uga shaqeynaya waxay tahay oo riyadayda ka mid ah in goboladaas dhexe marka hore laisu keeno, kadibna wixii ku xiga qaabkaas loo wado. Ayadii waa ku guuleysano. Maaragtay sanadkii hore dhammaadkiisii waxaan ku qabanay shir magaalada Cadaado. Shirkaasay kasoo qayb galeen maamulada intoodii badnayd ay kasoo qayb galeen. Intoodii badnaydna waxaan isku afgaranay si rasmiya oo dhaba in laga shaqeeyo qolo walba dadkeeda intay dib ugu noqoto. Kii aan deegaanka joogin, maamulo badan waxaa jira magac ahaan u nool laakiin aan deegaankii lahayn, iyo maamulo waxaan jira deegaanka wax ka qabtay. Runtii waa inaan ku uga waan kala socnaa oo u kala socnaa maamulada deegaanka wax ka qabtay inay hal tallaabo ama laba tallaabo ay dheer yihiin maamulada aan waxba weli ka qaban. So sidaa la ajigeed waxaan ku guubaabinay maamulada aan deegaanka dhex joogin wax ka qaban inay deegaankooda dib ugu noqdaan, dadkoodii kasbadaan oo wax u qabtaa. In la magaca maamulka waxaa loo sameeyey waa in dadkiisi wax u qabto, ma aha in portfolio ama file banaanka lala joogo. Sidaa la ajilgeed waxaan ka shaqaynaynaa in shirkaas ka soo baxay in lagu midoobo in maamul weyn la samaysto, magacii la raba ha loo bixiyo, meeshii la raba caasimad ha looga dhigo, laakiin gobolada Galguduud iyo Mudug iyo qaybta ka mid ah iyo maaragtay Hiiraan iyo ilaa Shabeellada Dhexe in loo sameeyo maamul, maamulkaasna ay ku wada midaysan yihiin dadka deegaankaas degan.
Isla halkaasi waxaa igu maqaalo ah maamulada qaarkood inaad ku jirtaan wada xaajood ama ay wada hadallo idii socdaan. Galmudug oo kale, haddii aanan qaldanin, inaad wada xaajood ku jirtaan oo aad wadaan qorshe aad ku midoobeysaan oo labadiina maamul aad dooneysaan inaad isku darsataan, isku hal magaalo iyo hal caasimadna aad yeelataan. Taasi maxaa ka jira?
Sidii aan maamulkaas aan u aasaasnay ilaa hadda maalin aan ka faaraqnay ma jirin inaan wada hadal galno, sababtoo ah waxaan aaminsannahay, uma arko anigu Ximan iyo Xeeb inay tahay meeshii ugu dambeysa, uma arko, umana arko in Cadaado maaragtay shaksiyan ideeqdo ama dadka deegaankaas degan, sababta waxaan aaminsanahay danta caamkaa ayay ku jirtaa, ayaa laga dhexelaa danta khaaska ah. Sidaa la ajligeed maalinna kamaanu faaruqin inaan wada hadal dadkii la yeelano, inaan soo jiidno. Tan ugu dambeysood ka hadashayna waa run, waa jiraan Galmudug iyo Ximan Xeeb. Hadda ugu dambeysay dhigayga waa soo aragnay, Ingiriiskaan isla joognay, Caalin Ingiriiskaan isla joognay. Waxaanan ku heshiinay oo si rafliya u saxiixnay isafgarad dhahaya inaan maaragtay wada hadal bilowno. Isla markaasna wadahadalkii ayaan dhoweyd xoogaa dib u hakaday, dhibaatooyin ayaga soo dhexgala, maaragtay dhinacooda soo kala dhexgalay, waana la xaliyay, alxamdulillah, adaan ugu faraxsannahay.
Wadahadalkaas muxuu ku salaysan yahay marka?
Wadahadalkaas wuxuu ku salaysan yahay sidii labada maamul isugu keeni lahaa, annaguna aan hoggaan ugu noqon lahayn inaan dadkii kalena soo keenno, oo ma aha responsibilityga ama maaragtay culayskana saaran inuu annaga keliya midowna ma ahe, oo meeshaas aan joogne inaan dadkii kale ee deegaanka nala deganaa, gobolkana nala deganaa raadino, kusoo darno, kulligeen aan saas ugu nimaadno, meel uun ka bilowno, kadibna aan ku tagno ilaa Shabeellada Dhexe intii aan isu keeni karin inaan isku keeno.
Maxamed Aadan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maamulo fara badan ayaa muddooyinka ugu dambeeya Soomaaliya loogu dhawaaqayay oo gobollo kala gedisan matalaya. Intooda badan waxaa ku dhawaaqaya qurba joog wadamada dibadda ka tegay. Adiguba horjoog baad ka tahay oo maamulkaaga inta ugu badan ama adigu aad madaxweynahaba ka tahay qurbahay ka yimaadeen. Maxay tahay sababta xilligan loogu baahan yahay maamul goboleed oo haddana qurba joogtu ay arrintaasi haatan ugu baraarugeen?
Laba waxba waa loogu baahan yahay. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan ma aragtay qof kasta oo kabaha aan ku jira gashta inaan runtii ugu guubaabiyo shaqada uu rabo inuu qabto. Waa laba wax. Marka koowaad intentionkii waa intent waaye, oo qofkii inuu niyadda geliyey horta inuu shaqadan qabto. Waa big step, waa wax wanaagsan waaye, wuxuu xaq u leeyahay in loo sabciyo. Waxaa ku xiga oo shaqada labaad ah inuu deegaanka intuu taga dadkii dhex galo, ka dhex shaqeeyo. Waxaan aaminsanahay qofkaasna inuu xaq u leeyahay in la congratulate gareeyo, sababtoo ah wuxuu ka tegay noloshii uu ku noolaa, wuxuuna tegay nolol uusan ku noolayn oo horey ugu noolayn oo maaragta la waxay. Marka micnaheedu waxay tahay qofka noocaasa wuxuu bixinayaa juhdi badan iyo inuu ka tago wax badan oo maaragtay wixii uu caadaystay ama reerkiisa ha aado ama asxaabtiisa ha aado ama shaqadiisa ha aado. Horta taas waa mid aan rabo inaan caddeeyo. Laakiin waxaan rabaa oon ayadan raba inaan caddeeyo maamulada maaragtay magaca keliya ah inay deegaankii tagaan waxna u qabtaan dadkii, sababta waxaa naloo aasaasay ama waxa aan rabno inaan wax ugu qabano waa intaasay ahayd. Waxaa soo haray maamulada, laba shayba waa laga rabaa. Marka koowaad waxaan qabaa inay xal u tahay xalka Soomaaliya, sababtana ay ugu tahay meel anigu aanan ka shaqayn karin, waa tusaale aan soo qaatay, ayuu wuxuu ka shaqaynayaa Cali oo deegaankaas ka yimid oo laga ogol yahay. Haddii marka fikirkiisu uu fikir saliima yahay, waxaa suuragala inuu meeshii horumarin ka keeno, dadkii baro. U fiirso hadda waxyaabaha Ximani Xeeb aan ku guulaysan waxaa ka mid ah dadkii markaan tegaynay maysan aqoon. Markaad tiraahdid su-aasha keliya weydiisay, dowladnimo ma taqaan, maamul ma taqaan, wuxuu ku leeyahay qorigayga AK-47 ka maamulay ah. Asaguu yaqaanay sideetameeyadii u dhashay, deegaankaas colaado iyo waxbaa ka jiray xilligaas oo dowladda effective kama ahayn dowladdii markaas jirtay. Haddana waa dadka ugu lacagta badan deegaanka, waa hantiilihii. Waa u baahan tahay, sababtoo ah maamulkeenu hadda, for example, wuxuu ku dhisan yahay taxation, canshuuru ku dhisan yahay. Ciidanka maamulka Ximan Xeeb ay leeyihiin dadka gudaha jooga canshuurta laga qaada ayagaa bixiya, cid kaloo caawisa male. International community ma caawiso, qurba joogna ma caawiso.
Way ku filan tahay.
Waa ku filan, waa laisku filnaysay, waa lagu qasban yahay. Sidaa la ajligeed waa u baahan tahay qofkaas inaa bartay dowladnimo. Maanta 4 sano kadib qofkii canshuurtii asaa bixinayo, gurigiisii qashinaa laga qaaday hortiisii, dukaankiisii intuu xirto iska seexanaa, waa loo waardeeyna asagii. Wuu arkay waxaa la yidhaha dowladnimo, wuxuu arkay dowladdu inay ka badan tahay keliya qoriga aakaha uu gacanta ku haysto ama garab ku haysto. Qorigii iska dhigay, labis uu labistay, maaragtay noloshiisii kale ayuu dhex galay. Meeshii security ahaydna wuxuu u dhaafay maamulkii. Habeenkii saqdhuxuu soo wacaa, wuxuu leeyahay: "Waryaa, waxaas waxaasa halaysan, maxaa loo qaban waayo?" Accountability aa timid. Wuxuu arkaa lacagtii uu bixiyey meesha ku baxday. So qofka marka dadka noocaas oo kale wixii deegaanka ka sameeya kasoo qaada, waxay u horseedeen inay dadkii bisleeyaan.
Oy baraan Soomaalinimo.
Ku gartay, Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed baa qaba in qurba joogta Soomaalidu maamuladan ay dhisayeen ay kala qoqobnaan iyo kala jajabin horle ay abuureen, oo qolo walba ay qabiil walba deegaanka u degan ay go'doon ku geliyeen inta maamul u dhiseen.
Dhinaca xun haddii laga fiirsho waa imaan kartaa, oo qofku inuu isjeclaysiiyo magacaas iyo sacabkaas loo sabcinaayo iyo calankaas loo lulaayo, inuu isjeclaysiiyo waa suuragal, oo dhinaca xumaantay noqon kartaa. Laakiin waxaa kasii xun oy badiil u noqotay, u fiirso, hadda dowladdan aan ka hadlayno waxay leedahay 550 xildhibaan. Mid ka mid ah badidooda aan dhaho ma laha directi, lama laha xiriir toosa lama laha dadkoodii ay matalayaan. Sida aad la socotid, waarka lixaad qofka kasoo gala maanta magaalada Minneapolis codkaaguu rabaa. Haddaad degan tahay, kasoo qaad tusaalaan soo qaatay, codkaaguu rabaa. Codkaaga markuu rabaa, hadhowna waa la xisaabtamaysa, aduu ku matalaa. Laakiin xildhibaan dhan oo ah mudana baarlamaan, haddana aan dadkiisa deegaankiisa xataa tegi karin, waa dhibaato jirtay. Waa ama ha ahaado warlord ha ahaado lagu keeno, ama criterion in la iska soo qabta ha ahaado. Dhibaatada Soomaaliya meeshay ka jilanta waa meeshaas. Laakiin haddii la helo 20, 30 kasoo qaad, meesha ugu badan ay gaari karto maamul goboleed waxaan isleeyahay 50 kasoo qaad, 50 maamul goboleed oo laakiin xiriir toosa laleh bulshada ay matalaan, waa loo talin karaa meesha 550 loo barbardhigo.
Laakiin waxaa laydinku dhaliilaya waxaa kamid a inaad dowladaha dariska ah oo kaleeto aad wadankii xiriir inta la samaysaan oo kaleeto aad ciidamo iyo si aad awood u bidaan, aad halkaasi ay dhibaato kale baa cabsidaasaa jirta iyana.
Waxaan qabaa inta badan waxaan nahay society ama bulsho runtii hadasha oo hadalka isla markaasna waxyaabaha culayska aan aragno waa sheegnaa, annagoon tixraac iyo maaragtay caqliga saliimka ku cabirin. Dad badana waxay ku doodaan waa sida Etoobiya rabto oo kale kasoo qaad, aan tusaale usoo qaato, waa dal dariskeena Etoobiya, sida ay rabto in Soomaaliya sii kala qaybsanaato. Haddaan tusaale usoo qaato, anigu haddaan ahay Ethiopian madaxdooda, kabahoodana aan gashanahay maanta, waxa aan rabi lahaa Soomaali kala qaybsan mise Soomaali midaysan? Waxa ii roon aniga shakhsiyan markaan fiirsho ama caqliga saliimka ku tusaa Soomaali midaysan oo hal madaxweyne leh, oo madaxweynahaas anigu aan tubo ama aan connection fiican la leeyahay, haba noqdo mid anigu aan keensaday hadduu rabo. Meesha 20 ama 50 maamul goboleed oo mid xag jira iyo mid aniga inacab iyo mid aniga jecel intaba isugu jiraan, dantii aan ka lahaa Soomaaliya kama gaari karo. Sidaa la ajligeed macnaha ah kala qaybsanaanta, yes, waa noo xun tahay mar walba, oo waxa aan ku liidano maanta waa kala qaybsanaan waa. Laakiin haddana waxaan qabaa meel laga soo bilaabo dhibaatada Soomaaliya 20 sana ay socotay, way duxday ilaa meeshii ugu hooseysay ay gaarto. Si looga soo waxeeyo waxaad u baahan tahay meeshii ugu hooseysay inaad kasoo bilowdo, oo aad kasoo bilowda ground zero, meeshii ugu hooseysa, because meel ka xun oo Soomaaliya ay tegi lahayd maanta ma laha, inaan la isu socon karin, la kala hadli karin, la waxayn karin, qof walbaba qofka kale uu rabo inuu ku istaago sad bursi wato. Sidaa la eshiga waxaan qabaa maamuladu waxay sahlayaan haddii dhinac wanaagga loo isticmaalo. Wax walba way leeyihiin side effect, xumaanna way yeelan karaan, laakiin haddii dhinac wanaagga loo isticmaalo waxa badan wanaagooda oo ah inay soo dhisayaan dadkii, kadibna ay keeni karaan meel Soomaalidu ay isugu imaan karto oo laga wada hadli karo.
Waxyaabaha daayo aa xustay waxaa kamid ah, Ticey, intii maamulkaaga aan la hirgelin in deegaanka ama gobolada dhexe qaybo kamid a ay ka jireen afduubyo dad loo geysanayo oo dad lagu soo qafaalanayay. Dhowaan waxaan xasuusanaa in laba shaqsi oo ajanabi oo Maraykanka iyo Denmark u kala dhashay in ciidamada Maraykanku ay halkaasi dad ka soo furteen, gaar ahaana deegaanada adinku aad ka talisana maamulkaaga Ximan iyo Xeeb. Hadda ma jirtaa wax aad arrintaasi ka qabateen? Mase jiraa dad ajanib ah oo deegaankaasi ay dad kusoo qafaasheen oo afduub loogu haysto?
Horta marka koowaad arrinka burcadbadeeda, arrinkaas wuxuu soo hosgalaa burcadbadeeda. Arrinka burcadbadeeda horta waa laba nooc. Mid waa mid international ah oo caalami ah, midna waa mid Soomaaliyeed. Midka caalamiga ah ma raba inaan kusii fogaado, laakiin waxaan rabaa inaan nal ku ifiyo keliya. Waxaa ka mid ah badda laga kaluumaysanayo, waxaa ka mid ah sunta lagu daadinayo, waxaa ka mid ah dadka dilaalka ka ah dadkan burcadbadeedka Soomaaliyeed oo lacag ka badan lacagta ay qaadanayaan ku qaadanayo. Waxaasoo dhanaa ka mid ah. Hay-ado dhan ayaa waxay degan yihiin Nairobi degan yihiin, oo maaragtay diyaaraddii laga karaysanayo, lacagtii ayagu qaadaya, sii bixinaya, intaasna ka samaynaya, oo kullina ajaanib yihiin. Taas waa tii ajaanibta. Dhinaca kale waxaa jira burcadbadeedii Soomaaliya.
Waxaan qabaa culayska burcadbadeedka Soomaaliya siday rabaan ha ku yimaadaan. Waxaan qabaa dhibaatada ugu weyn waxay ku hayaan shacabka Soomaaliya, kuma hayaan cadaanka, ajnabiga kuma hayaan, waxay ku hayaan shacabka Soomaaliya. Sababtana waa caddaa, sababtoo ah qofka burcadbadeedka wuxuu degan yahay guduhu degan yahay, badda ma degan. Lacagta 3 milyan markuu soo qaato, tusaale, qoladan ajnabiga markabka laga qabsaday, ayagu waxa keliya sameynayaan insurancega inay yidhaahdaan lacagta hala bixiyo, 3 milyan insurancega bixina, insurance hadduu ku jira waa fududahay. Laakiin dadka 3daas milyan ayadoo dhibaato wadata ayay Soomaaliya kusoo noqonaysaa, ayadoo wadata maaragtay falfalxumadii wadata, ayadoo wadata qamrigii, ayadoo wadata dhilaysigii, ayadoo wadata maaragtay daroogadii, ayadoo wadata hubkii wax lagu leynayay. Intaba waxay kusoo noqonayaan Somalia. Sidaa la ajliga waxaan qabaa anigu Soomaalidu waxay u baahan tahay inay fiiriyaan oo yidhahdaan aysan u arag waxa keliya oo maaragtay dhibaya ajnabiga inay tahay, ee u arkaan wax ayaga dhibaya inay tahay, isla markaasna ay ka qaataan. Xalkoodu muxuu yahay? Ana waxaan qabaa xalkoodu wuxuu yahay in la baabiyo, maaha xal kale maaha. Sababtoo qof u bartay 1 milyan, 5 milyan inuu qaato laguma hayn karo bulshada dhexdeeda. Sidaa laajriga waxaan qabaa in la baabiyo oo Soomaalidu isugu tagto. Intii dhaqan celin lagu samayn karo waa goonidooda, laakiin inta badan Waxaan ula jeedaa in lala dagaalamo.
La baabiyo maxaa ula jeedaa?
Xalka keliya oon arka waa intaas, in lala dagaalamo. Dadaa waxay qabaan maaragtay fursad ha loo abuuro. Yes, inta soo noqonaysa oo fursadaas markii loo abuuro kusoo noqonaysa waa in yar oo kooban, laakiin intooda badane nin 100,000, 200,000 hal way ku dhameeyey oo maaragtay bac madow ku wata oo maaragtay aan ku spend garaynayo hal week, macno kastood u samaysid $100 oo bishii dhana ma hayn karto. Always wuxuu soo noqonaa inuu ama la dilo ama uu wax dilo.
Waa ku gartay. Intaas daan u gudubno dhibaatooyinka burcadbadeeda iyo marxaladahan kala gedisanaa ka sheekaysa, isbedelada siyaasadeed ee haatan Soomaaliya ka soconaya maxay tahay Ximan iyo Xeeb ahaan aragtida aad ka haysataan hadday ahaan lahayd shirkii London waqtiga soo socda Agosto gabagabada ay u tahay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya haatan ka shaqeysa, aragtida ka haysataan maxay tahay idinka?
Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan sheego Ximan Xeeb waxay ka mid tahay Soomaaliya, waxayna ka mid tahay dhinac kasta oo Soomaaliya xal ku gaarayso waxay diyaar u tahay inay ka shaqayso. Waxaan arkaa fursad weyn inay Soomaaliya maanta u furan tahay oo ah dhinacay rabta ha ku timaado fursaddu, qasab in waxay u egtaa gacan rimis ay ku timid. Oo hadda tusaale ahaan aan usoo qaadan karo dowladda Turkiga inay mas-uul ka ahayd waxyaabaha dhacaya oo ay dowladihii reer galbeedka ahaa kusoo jeedishay tooshka oo ay tiri ama anagu aan wax ka qabanay noo baneeyo, 20 sanaad hor joogteen meeshan, ama adinku wax ka qabta. Isla markaasna ay dowladihii reer galbeedku baraarugeen oo yidhaahdeen maaragtay dhinaca wanaagsan wax waa ku qaban karnaa. Markii hore ayagoo maaragtay iska lahaa bal fiiri aan arag, wait and see policy kula jira. Laakiin hadda Soomaali ahaan markaan dhinacooda ka fiirsho oo aan shaatiga Soomaaliyeed gashto, waxay noo tahay fursad in international community ama dowladihii deeqbixiyaasha ahaa ama dowladihii caalamka ahaa inay maanta dadkoodii ugu sarreeyay usoo diraan arrinka Soomaaliya looga hadlayo. Waxay u arkaa xal inay tahay, fursad furan ay tahay, laakiin waxay ku xiran tahay sida anagu aan uga faa'iidaysan.
Maxaa looga baahan yahay Soomaalida?
Waxaa looga baahan yahay inaan isu tanasulno, isuna nimaadno. Anigu waxaan qabaa Soomaaliya haddii qofba shaati gashto ama kaba ka weyn gashto, uu qof walba yidhaahdo anaa ma aragta amiira, waxaan ku noqonaynaa dhibkii aan kusoo jirnaan ku noqonayno. Dadkan ajnabiga ah inaan u kala orodno, u kala horumarno, on dhahno kaasi waa xun yahay, kaasi waa minority, kaasi waa majority, kaasi waa yacni macno badan ma samaynayso. Waxaa macno samaynaysa dalkan waa wada deganahay, doonaan wada saaranahay, waa hadday meel ka xumaato meesha kalena xumaantii waa saameynaysaa eventually. Anigu waxaan qabaa marka in waqti fiican intaan qaadano aan xalino dhibka nagu jira. Isla markaas waxaan qabaa oo kale kow ah in horta dib u heshiisiin dhaba la sameeyo. Dib u heshiisiin qosoljaba waa arkay oo just qawda maqasho waxna u qabana oo dad maaragtay aan islayn, isdhibaataysan, isgaarsiin ay intay suudad soo wada xirtaan isugu imaanayaan, qurbaha laga wada keenayo. Laakiin waxaan rabaa in dib u heshiisiin dhaba Soomaaliya gudaheeda lagu qabto oo Soomaalidu iscafiso, is tiraahdo maaragtay isgacan saarto, dhibaatadii sheegto qofka dadkii gaaray dhibaatadoodii. Laakiin maadaama uu qofkii calooshiisa iyo qalbigiisa iyo dhibaatadii la gaarsiiyey ay ku jirto ama maaragtay dhibkii soo gaaray uu ku jiro, then horey looma socon karo. Lakin waxaan qabaa in horta marka hore iscafis iyo dhab uu yimaado, istalasiin, kadibna loo gudbo Soomaaliya in la wada dhisto. Ana waxaan qabaa haddii aan maanta sida reer galbeedku ama ajnabigu ama dowladaha deeqbixiyaasha waxay rabaan.
Waxaan dhibaatadana ku badatay, hal mar wuxuun ha laga habeeyo meeshan, waxaa ka soo baxaan waxay rabaan ha noqdaan, laakiin annagay noo taallaa inaan fursadda intaan ka faa'iidaysano aan sida wanaaggaa u samayno. Sababta waxaa nagu imaan karta in berito haddii jidkii hore aan marno, haddana 20 kanoo sano colaada inuu qofi intuu qori qaato uu maaragtay uu soo galo, soo jabhadeeyo haddana.
Waqtiga ugu caririya, waxaan rabaa su-aasha ugu dambaysan waraysiga kusoo afmaraya Tiici waxa ay tahay, Ximan iyo Xeeb halkee ba u socotaa? Meesha ay hiigsanaysa waa halkee?
Ximan iyo Xeeb waxay ahayd facility lagu soo gaarayay in deegaankaas dadka ah lagu dhiso, kadibna loo rabay in platform loogu sameeyo in dadka gobolada dhexe degani ay isu yimaadaan. Annagu waxaa ujeedadeenu keliya ahayd, ma ahayn Ximan iyo Xeeb inay noqoto maamul gogo-ay Soomaaliya, ma ahayn inay noqoto maamul keligiis taagan, ma ahayn inay noqoto lacag gooniya inay samaysato. Waxaan ka mid ahayn Soomaalida deegaanka degan, Soomaaliya degan, qaaraddaas Ilaahay makan siiyey. Sidaa la ajligeed ujeedadeena waxay ahayd sooli inaan u sallaxno dadka deegaankaas degan, horta inaan kala nabadayno, deeriska kala nabadayno, kadibna u sallaxno sidii aan maamul weyn loogu samayn lahaa. Maamulkaas magacii ula baxaan ka mid noqonaynaa, kadibna waxaan usii gudbaynaa sidii Soomaali haddana geeska gees laisugu keeni lahaa, oo markaas aan ka mid nahay Soomaalidaas meeshaas jooga.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiicey, oo nagu soo booqday stuudiyaha Somali TV. Aad baad umahadsan tahay, mudane madaxweyne.
Thank you, adaa mudan.